Soomaalida ayaa iyadu iminka jooga gobolka Minnesota ilaa 22 sano, oo iyadoo ku xiran hadba wakhtiga uu waalidka ama ilmuhu ay yimaadeen. Muddooyinkii hore ee sanooyinkii 95-tii, markii uu bilowday habqankii ugu horreeyey ee qaxootiga Soomaalida imaanaya gobollada dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa run ahaantii waxay ahaayeen ilmo iyagu garanaya afka iyo hiddaha iyo dhaqanka, haddii ay markaa ku yimaadeen wax la eg ilaa iyo 7 iyo wixii ka weyn. Sanooyinkan dambe ayaa waxaad moodaa in aan 20 jirsanay xilligii aan joognay qurbaha, islamarkaasna ay soo yaraanaysay ilmaha aqoonta sare ama hanashada u haya afkii hooyo, hiddaha iyo dhaqanka. In muddo ayaa waalidiin waxay i weydiinayeen bal in aan ilmahaasi la xasuusiyo ama ay qabtaan afkooda hooyo, balse ay u baahnaayeen in macallin ay helaan. Waxaa noo suura gashay anigoo Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo qabanqaabisay Faatuma Caseyr, oo iyadu ka tirsan Confederation Somali Community of Minnesota, lana shaqaysa Dr. Saciid Faahiye, in aan 22 arday aan isku keenno qolka dhalinyarada ee ku yaala Riverside muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 19-kii bisha Luuliya 2012-ka ilaa iyo 19-kii August. Ayaanu ilmahaasi waxaanu isku daynay inaanu u bilowna afka Soomaaliga. Waxaa markiiba noo caddaatay in ilmuhu ay hore u yaqaaneen shabaqda ama dhawaaqa luqadda Carabiga oo ay Qur-aanka ku bartaan iyo midda Ingiriisiga. Waa kuwan ilmihii oo iyagu imtixaan qaadanaya markii ay bishii u dhammaatay. Aabe, aabe. Labo, hooyo, hooyo. Saddex, baal, baal, shimbirta. Afar waxa weeye buur. Shan waxa weeye hal, hal. Lix waxa weeye xar lixaad, ereyga lixaad, ciil. Xarafka toddobaad waxa weeye, ereyga toddobaad, bil. Bil Ramadaan baa dhalan rabta beri. Bil, bil. Kan sideedaad waxa weeye kul, kul. Kan sagaalaad waxa weeye kol, kol. Ugu dambeeya waxa weeye lug, lug. Lug tahay jabin lug. Ereyada mar kalaan ku soo celinaya: Kow, aabe. Labo, hooyo. Saddex, baal. Afar, buur. Shan, hal. Lix, ciil. Toddoba, bil. Sideed, kul. Sagaal, kol. Tan 10aadna lug.
Qof waliba qalinka dhulka ha dhigo. Xaashida magacaada ku qoran yahay.
Sideed maxaa waay?
Labadiina qabsada, saddexdiina waa kan.
Laba haystaa. Maxaa?
Sug, sug, sug.
Oh yeah, these
Okay. Labada.
This one's easy. Okay, I got this one wrong. I probably write what? This wrong. I got that one wrong. I got everything wrong.
Hadal lama ogola. Garataan. Ta labaad waxa weeye isku aadi ereyada. Ta labaad.
Didn't get one.
Okay. Ya. Okay. Okay. Na, aniga. Ah, sax weeye. Ta labaad marka waa maxay? Isku aadi ereyada. Midka ugu horeeyaan akrinaya waa su-aasha labaad. Waxa weeye ahay Soomaali, waxaan ah wiil. Markii la saxo muxuu noqonayaa? Waxaan ahay wiil Soomaali ah. Waxaa ka shaqaysaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Mid walba waxaad haysataa 2 daqiiqo. Waxaa la rabaa kan inaad isku aadiso. Kana waxa weye ahay Soomaali, waxaan ah wiil. Horteeda ku qoraysa, halkana ku qoraysa.
Is this an example?
Ya, number one waxa weeye waa tusaale lagu siiyey. Marka adoo kaa raacaya ayaa la rabaa inaad su-aalaha aad isku aadiso oo aad sida ay naxw ahaan ku saxan yihiin, sida waxaan ahay wiil Soomaali ah oo kale inaad u saxdaan baa la rabaa. Marka halkaa maxaa ku yaalla? Jir 15 ah, waxaan gabar ahay. Inaad isku aadisaa la rabaa oo erey macno samaynaya aad ka keento. Isku aadi. Haddaan ahay boy, I iyo am haddaan isku aadiyo maxay noqonaysaa? I am a boy. Sidaas oo kale ahay wiil Soomaali, waxaan ahay wiil Soomaali ah. Kuwaan kana qor iyo kan, kuwaana isku aadi, labadaana qor. Shaxanada, shapes-ka, mid walba magaciisa ku qor. Haa, haddama Ingiriisi bala wa afka laydin baraya muxuu ahaa?
Soomaali.
Soomaali. Okay, haddaadan garanayn waad ka boodaysaa. Markaa lowta dhibce heli maysa, eber baad helaysa. Eber waa maxay?
Zero.
Zero.
Haddii kuwan heli weydo kuwan ku heshay, maxay tahay?
Yah.
Haddii kuwan heli weydo kuwan.
Kuwaan haddaad saxdo oo hadhowta intaan baa kaa maqnaa. Kan maxaa la dhahaa? Waa inaad raadis. Mid walba waa idin sheegay. Xasuusnaada, fakar. Okay. Waxaa la rabaa qaybta labaad oo kale. Kan waa sahlan yahay. Waxaa kaloo ku xiga Oo ugu dambeeya inaa isku aadisaan erayadan. Tusaale waxa weeye a, ga, ba, a, ra. Haddii la isku aadiyo waxaa soo baxaya gabar. Waxaa la rabaa lambarka 1 ilaa iyo lambarka 5 inaad isku aadiso, waxaa kuu soo baxaya erey saxan. Ka kalena waxaa weeye oo ugu dambeeya ereyga ku habboon ayaad ku buuxinaysaa. Tusaale, midda koowaad waxa weeye waxaan ahay, kala dooro: sac, gabar, rooti. Waxaan ku socdaa, kan iyo kan, midkaad ku socoto calaamadii. Kan waa tusaale, kan waa lagu sameeyey. Saddexdan, afartan baa kala dooray. Waxaan ku socdaa, halkan fiiri: indhaha, gacmaha, lugaha. Midka saxan baa halka ku qoraysa. Okay, qofkii dhameeya labada xaashido ha is saaro.
Can you skip some stuff?
Haddaadan fahmayn, if you skip tan aad haddaa kaa maqashay. Shaxanadan magacooda ku qora Soomaaliga hoos, mid walba hoosteeda. Waa midka ku saxan. Waxaan ku socdaa hadda waxbaa ku qorta. Kana waxaan wax ku arkaa, halkaan fiiri. Waxaad wax ku aragta halkaan ka fiiri. Waxaa la rabaa inaad saddexda erey kala doorato. Kow, ta koowaad inaad dhawaaqa garanayso, kan labaad inaad higaadin karto, kan saddexaad inaad kicin karto, midda ugu dambaysana inaad macnaha fahmi karto.
I'm done.
Ya.
I just gotta sit down.
Waa dhamaystiran. Okay, tii kalena meel warqad kalaa ku dhiman. Okay, final one is this one. Waa inaad
Is this recording?
Kan waxaa weeye erayadan isku aadi sida kaloo.
One.
Three waa
This is
Six, soo ma? Ah, six macnaha six. Okay. Six waxay xaashida halkaas ka. Okay, meesha waa fadhiisan. Okay. Kan waa imisa? Six waa imisa? Kii kale maxaa rabaa?
I got the hard one.
This is 16. Okay. 20. This is 30. Inta la arabo ya shan gees, saddex, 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 baar, lady, goobo, waa goobo, afar gees waa eber, saab waa wiil,
Waa ku badan. Imtixaankaa ku badan.
Ah, waa imisa? 20 waa 16. Lugaha. Kana waa imisa? Kana waa 20. Ha badnaado, laakiin ogow imtixaanku waa badan yahay, laakiin ogow waxaan rabaa inaad intaan u yeerayno qof walba inta u yeerto intooda halka fadhiya. Kow, waxaan ahay gabar 15 jir ah. Waxaan jeclahay dalkayga, waxaan jeclahay dadkayga, afkeena hooyo aan barano. Hadal shan gees. Kan waa maxay? Waa lady baa la rabay. Goobo waa afar gees. Kan waa imisa? Waa 16, waa 20.
Blue waa blue.
I know they come here and they go to the program. Right? They go to
Aye. Qof walba waxaynu siinaynaa shahaadad iyo wuxuu soo qabtay. Keen imtixaankaaga. Maasha Allah, 20 20 20. Halkan waxaa ku jira bahalkan. Kala bax. Okay, that's good. Shahaadada qaado adiga.
Okay. Cabdiraxmaan meeyi?
Sidaa leega Cabdiraxmaan badan baa ku jira meel.
Ya.
Cabdiraxmaan
Okay. Adiga maya Cabdiraxmaan kale horta.
Cabdiraxmaan Nuur maya?
Cabdiraxmaan Nuur miya? Ah.
Good.
Waa 20 16 12 iyo 20. Wow, iyo spelling.
Nin khatara weeye ninkan. Soomaaliga waa yaqaanaa. Xagee ku barataa Soomaaliga?
Ziham 20 16 20 20.
Sihaam Muuse Saale.
Sihaam.
Sihaam Muuse miya?
Ziham Mus ya.
Waa Sihaam miya? Is adiga Z weeye soo maa? Suhuur. Sihaam here.
Ziham Mus.
Siham shahaado baynu siinay. She's good. Waa fiicanta.
Okay. Basma 20 20 20 16.
Midda kale, magaciina waxaan ku qoray shahaadada af Soomaali, not in Ingiriisi maaha.
Wow.
Magaceed?
20 20 Basma.
Waxa hadda ha u sheeginina, hadhow ciyaalka markay imaanayaan waaye.
Okay, Basma waa tan.
Waxaan dabcnay inaan groupkan
Maya, it's not a good idea. Hal mar ciyaalka isku siiyaa fiican.
Waxaan dabcnay groupkan intay baxaan kuwa kale inaan keenaan ka qaadno.
Ka qaado, but certificate-ka hadhow isku siiya hal mar.
Ah, may hadda bixinayba.
Badidaada waa nasiina hadda.
Hal mar iska.
Xaashi. No. Xaashi cad yaa haya.
Waa kuwaan xaasha.
Wiil hooyo kalaama.
Ah. Yaa kale warqadan waa.
Siham.
Okay, xarafkooda waxa weeye aabe. Qora magacaada horta qor. Adiga qalinkaaga leeyihi qaarkood waaba hurdaanba.
Kuwan adaa saxay.
Okay, ho. Waa.
Qalad baa. Ah, waa sax.
Okay. Sana aabe, aabe, aabe.
Aabe.
Aabe. Waxaa qoraysaan hooyo, hooyo, aabe iyo hooyo. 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 Bal, bal, bal. Bal. Waxaa kaloo qoraysaan baal, baal.
Qoraysaa buug, buug, buug baan wax ku qoraa, buug. Adiga maxaad eegaysaa? No, no, cayaar hadli, qor buug. Musqusha? No, imtixaan baad ku jirta hadda, may. Okay, waxaa kaloo qoraysaan xarafka ba, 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 ta, ta, sha, sha, ja, xa, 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 da, da, da. Laba qalinka dhig. Magacaa adiga? Sihaam. Okay. Adna? Bilaal. Adna? Axmed. Okay, adna?
Shahaadada waa siin.
Okay, qalinka keen.
Waxaa ugu horeeya Bahja Maxamed.
Get up. Stand up.
Meel Bahja, shahaadadaad waa kan.
Thank you.
Waa mahadsan tahay. Ha, iskale kan muhiimsan. Basma Maxamed. Good, good. Congratulations. Bilal Nuur. Yaa ii sheegi karaa Soomaaliga congratulations waxaa lagu yiraahdo? Ya? Maasha Allah.
Hambalyo.
Hambalyo. No, waa sax.
Maya, maasha Allah way la helay.
Maasha Allah, waa fiican tahay. Haye, marka qofkii markuu shahaadada qaadanayo maxaad oranaysaan?
Masha
Maasha Allah. Good. Cabdiraxmaan Nuur. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Salaad. Maasha Allah. Iimaan Jaamac. Maxaad tiraahdaa Iimaan Jaamac? Zihaam Maxamed. Petrus.
Masha Allah.
Sabriin Xirsi.
Masha Allah.
Good, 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 Sabriin. Salima Peters.
Masha Allah.
Suhuur Maxamed.
Masha Allah.
Good, good, good. Axmed Maxamed.
Masha Allah.
Maxamed Maxamed.
Masha Allah.
Ayaan Cabdi.
Masha Allah.
Hana Muuse. Sihaam Muuse. Maxamed Jaamac Maxamed.
No, kaas ma jiro.
Kaama jiro malaha. Maryama Nuur.
Masha Allah.
Ha waay. Caa'ish Nuur.
Masha Allah.
Cabdullaahi Nuur.
Masha Allah.
Ilhaam Maxamed.
Masha Allah.
Oh, good, good, good. Saamiya Maxamed. Good.
Everyone got it.
Everyone got. Qof aan haysan shahaadadiisii?
Maya.
Af Soomaaliga maxaa ka barateen? Yaa ii sheegay? Maasha Allah, waa barateen. Wax kalena?
Wax baan u dhigaya inay akrin karaan baan rabaa.
Halkaas wax ku qorayaa, bal yaa akhriyaya?
May, hal mar baan rabaa inay akhriyaan wax ku qoraya keliya. Ya.
Haye, kaalay alle codka fiiriya.
Hal mar keliya wax ku qoraya.
One time buu qoraya qofkii sheega. Gacanta taag. She got it from somewhere else. She has special friend who gave her that. Waa sidaas.
Yeah, Salima. Salima.
Okay.
And Salima too.
Yes.
Salima, I know Salima Peters.
Okay, waxaan rabaa
Yeah, her.
Hal mar baan rabaa idinkoo dhan inaad ku dhawaaqdaan. Haye. Mar labaad ku celiya. Wariyaa, sidii Yamaniga ugu hadlaysa, dalkayga waan jeclahay baan rabaa inaad tirahdaan.
Ma waa fiican yihiin.
Ah.
Aad ay yaqaanaan Soomaali.
Waxaan bartaa hooyo. Maasha Allah.
Yaa af Soomaali ku hadli karaa? Okay, adig wax dheh, af Soomaali ku hadli.
Istaag.
Waxaad doonta sheeg. Gurigiina ka sheekay, magaalada ka sheekay, saaxiibkaa ka, saaxiibada, gabadha saaxiibadaa ka sheekay. Ha, wuxuun dheh hada. Hay, af Soomaali bes ku hadla. Magacayga waa Ayaan, gurigayga waa jeclahay.
Yaa kale?
Yaa kale? Ninkaas.
Ah. Haye.
Soomaali besaa lagaa rabaa, wax kale ku hadli mayso. Ingiriisi male. Maxaa haysta? Ilmo ma Ilmo ma haysataa?
Ilmo ma haysta.
Good. Yaa fahmay wuxuu ujeeda? What did he say? Aya check. Yeah. I don't have kids. Okay.
Af Soomaali adigana.
Adigana.
Maxaa rabaa?
Adigana qof walba waa la siinaa. Adiga af Soomaali ku dheh, ku hadal af Soomaali. Magacaygu waa Baajo. Waxaa halkaan degana.
Magacaygu waa Bahjo, halkaan deganahay.
Good. Adiga?
Magacayga waa Saabir.
Magacaygu waa Saabir, dalkayga waa jecelahay.
Ah.
Ayaada istaagada.
Kor ista, codka kor.
Magacaygu waa Sihaam, waxaan jeclahay inaan Soomaaliga barto. That's good. Haye. Magacaygu waa Ardo. Haye, Caaisha. Waxaan jeclahay baaskiilka miyaa tiri? Iyada af Soomaaliga waa dhamaysana.
Waxaan jeclahay inaan baaskiil ku socdo.
Ah, good, good.
Yaa kale?
Haye, way ninkan odaga bil.
Haye.
Waxaan hooyo iyo aabe.
Hooyo baan jeclahay.
Haye.
Istaag.
Ah, magacaygu waa Maryam, waxaa yaanyuur inaan haysto ayaan jeclahay.
Macnaha yaanyuur maxaa macnaheed?
Cat.
Af Soomaali baan rabaa.
Bisadna waa
Bisad.
Bisad.
Ah, okay.
Yaanyuur iyo
Yaa kale? Iyo adiga? Bilaal baa magaca, adigu Soomaali yaqaanaa, waa gartay.
Magacaygu waa Bilaal, af Soomaali baan aqaanaa. Wadan.
Maalin dhexdaas sheekaad noo sheegtay, sheekadii maxaa xusuusta? Ma noo sheegi kartaa iyadoo kooban? Ah, sheeg.
Sheekadaan dhegeysan.
Magacayga waxaa weeye Iimaan Jaamac. Mar hore waxaan sheegay sheeko, iminkaan ku soo celin doonaa. Beri hore waxaan degnaan jirnay guri oo weyn. Waan anigoo ku jirna wuxuu ahaa gurigii wax maqalnay, wixii aan maqalnay ma garanayno. Waxaan ka baqanay aan maqalnay. Hoosaan tagnay aniga, hooyaday, aabahay, walaalkay keligaan ahayd. Hoosaan tagnay, waa cid waan ka weynay, cid ma joogin. Daaqadda eegnay, cidna ma joogin. Baskii imaaday, waan iska raacay. Wax sameyn kari waa imaad, wax sameyn kari waan weeyay. Waan soo noqday, hooyaday waxaan arkay iyadoo dhahaysa waxaan arknay wax oo yar oo midget ah oo
Muxuu ahaa wax yar?
Good, good, good.
Oo wax yar oo
Great, great, great.
Maasha Allah, intaana soo iyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Sida loo dabaashaan aqaanaa buu yidhi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, sida loo dabaashaan.
Muxuu jeedaa?
Haye, istaag, haye.
Haya, muxuu jeedaa?
Magacayga waxa waaye Ilhaan. Waxaan aad u jecelahay inaan wax barto.
Waxaan magacaygu waa Ilhaan, waxaana jeclahay inaan aada wax u barto. Maasha Allah.
Okay, marka waxaan idin leeyahay af Soomaaliga waa barateen, dad fiican baa tihiin. Weligiinna saa kusii wada.
Maasha Allah.
Markaad buug af Soomaaliga aragtaan, akhriya. Waa isku raacnay intaa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Good.